Mogti ay anaguba nin aan waxaan saaxiib ahayn darawala. Aan idiin sheekeeye, nin darawalaan saaxiib ahayn. Markuu soo tooso uu ilaawi jiray darawalnimada. Waa inuu qof kaxeeyo, la garab fadhiisto oo la soo wareejiyo oo la tuso oo waxaan kuri xiinkaa uu maqlo, jugjugtaa maqlo, maskaxdu soo noqoto kadib buu waxaan kuri mataqaana hayi noqonaya u kaxaynaya baalka. Markaa Cirana siyaasadan iyo waxaan kuri ujeedadan iyo waxaan maanta ku hadlayay, afar baaba guriga u joogo, waxbaa loo sheegsheegaa, waa loo laiskugu toostoosiyaa. Kaasaa haddaba ina maamulo Isaaqna wataan. Isaaq kooda dhimirka wax ka qaba iyo kooda ootisimkaaba waa kuwa wadaa. Socod garatay ma ee dabada ka riixaya. Innaga haddaba innaguma Isaaq baynu markhaati u noqonnaa. Waa adigan arkayo golihii dhaqanka Gadabuursi Isaaq buu markhaati u yahay. Siyaasiyiinteedii oo dhan waa Xaliime Xaamud Jibriil oo midhan, waa Xaliime Xaamud Jibriil oo midhan bay naga dhalato, iyaga la joogta. Abt abtidaas abt abt waxaa dhidiga ah ee guushka xidhan. Socod garatay ma? Aqoon-yahankeenii Professor Sareebaan Cawar buu Ilaahay ka dhigay, waa 105 sano weeyi. Weligii aqoontiisa Gadabuursi waxba uguma qaban nooc walba ilaa xaggii waxaan kuri markaa dhargigii Mingisto Hailemariam markii la caydhshay ee ay soo gashay EPRDF ay soo gashay ee Shigigiri Mingistigii uu yimiday ee waxaan kuri raggii qayb ka ahaa buu ahaa. Markii Huurso jabaduha soo xeroodaan markii la yidhi jabhaddeenna Horyaal raggii hogaaminayay buu ka mid ahaa. Adiis shirkii markii la qaban qaabinayay Adiis la iskugu yimiday ee axsaabta siyaasadeed oo dhan halkaa loogu yeedhay raggii qaybka ka ahaa buu ahaa. Halkaasuu joogay. Xisbigii Leego ayuu ku jiray. Leega iyo ONLF maalinkay wada hadlayeen, wallaahi afkii weydiiya, Leega iyo ONLF maalinkay wada hadlayeen ee ay iskhilaafeen uu Maxamed Siraad Doolaal uu waxaan kuri halkaa ka baxay. Maxamed Siraad Doolaal maalinku bartaa ka baxay uu ONLFtiisa uu duurka galay, yaa uu fadhiyey, waxba inoogama faa'iideeyey. Wax alla wuxuu inooga qabtay ma jirin. Nooc xataa baraarujini nama siin, xataa baraarujini nama siinin. Ilaahay amuurtiisa faraweyne. Aqoon baan leenahay, waan ku dhimanay. Aqoon aanna waxba noo tarin. Aqoon baad leedii, waan ku dhimanay. Waxbaad leedii, waan ku dhimanay. Sidaatii waan ku dhimanay. Waxaan alla waxaan haynaa ma jirto. Bal waxa u fiirsada imika aqoon-yahanka Gadabuursi ee xataa dibadaha ka yimiday ee soo noqday magaalada Boorama, guryo gaara bay leeyihiin oy fadhiistaan. Dadka kale way waxaan kuri mataqaana way ka soo dhex baxaan, way iska ilaaliyaan, meelo iskugu yimaadaan, wax kale iskagaba sheekeeyaan. Hebel gabadh yaroo 20 jiruu guursaday, ina hebel baa loo doonay, hebel baa inantiisii siiyey, saa siyaas hebel war wax kale kama sheekeeyaan. Odayaasha Isaaq u fiirso, siyaasiyiinta Isaaq u fiirso, profesorada Isaaqa u fiirso, profesorada Isaaq. Qofka biniadamka intiisa loo qiraa. Isaaqu wuxuu dhaxal u samaynayaa kuwooda dhalan doona ee dhabarka ku jiray taariikhda is iman doona ayay taariikh u samaynayaa. Kuwa Gadabuursi ee joogaana waxay taariikhda ka masaxayaan kuwa dhabarka ku jira ee soo socda ee Gadabuursi bay taariikhda ka masaxayaan. Waxay lahaayeenna waxay ku raaligelinayaan nin lamida, nin lamiday ku raaligelinayaan Gadabuursi. Waxaan kuli mataqaanaa ummad kala way dhaxal tirayaan, ilmihiisii buu dhaxal tirayaa, mustaqbalkiisii buu dhaxal tirayaa. Yaa wax idiin qaban iminka ninkan Xaliime Xaamid Jibriil wuxuu u cararayey, intaa u cararayey fariin yar oo gaaban oo Jabuuti looga soo dhiibay, waxooga yar oo gaaban oo lacag oo Jabuuti looga soo dhiibay ayuu intaasoo dhan u cararayey. Uu abkii iyo isirkii iyo dhulkii iyo intaba ku raaligelinayay, waxba uu ku masaxay. Berrina wuxuu odhan doonaa cod siiya. Soo meeyi Habar Muuse, soo Habar Muuse meyi, soo nin Habar Muuse meyi, dhiigu iska qaadi doonaa bertolo iman. Soo nin Habar Muuse meyi, tollaayo tollaay, Habar Muuse soo meyi, daysiiyo codka aan halkan joogsaday, Isaaq baa yeeryanayay, halkan waan dallacayaayo, waxaan galayaa daaqadaha korkee iyo odhan doonaa bertolna. Wuxuu shalay sabinood loogyahay Gadabursina auno onzena onigu Habar Muuse wende onzena ulay biledlay onzena onigu Habar Muuse dalana onzena. Gu uma kordho Gadabursigana, gu uma kordho, gacanta kagama aarsadaan, chansiga xilliga hayaan kagama aarsadaan. Waa wada xanuun reerahan horta aan kala sheeganno. Reer libin sheeganayo Gadabursiyo oo libin gaadhayaa garanaya, reer gobonnimo maanta sheegan karoo libin garanayo laandheerayaalo oo cadkooda cirka ku soo gostayaa garanaya ma jirto, ma jirto. Anu dee horta Aadan Yunis baaban hoo Somaliland siyaasadeedaba waxaan kuli marna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankan ka noqday, marna wasiir baan ka noqdayba. Waa markaa warfaafinta naloo dhiibay, Ee mikrofoonada waxaan kuri mataqaanaa aan magaalada oo dhan mas-uulka ka nahay, yaa macal kuwa masaajidada yaalla yaanu mas-uul ka nahay. Imika odayga eedaama uu noo tirsan yahay, ma imikaba anagu intaa ka noqonayba. Ee kuwii hore xataa wax may sheeganayaan. So waxaa yar mar haddana ku qanacsannahay lainoo dhiibay mikrofoonada ku qanacsan, ku biyaha ku qanacsan iyo macdanta ku qanacsan, ku waxaan kuri mataqaana yaa wax aan haynoo kalena ma laha. Si maanta wadiga arkaya qaabka loo tartamayo Boorama waan arkayay, jiilku inuu isbedelayo u fiirso, sheekadu qaabka u socoto, siyaasaddu qaabka u socoto. Nin reer Ciise oo reer Geediya Soomaaliya waxa kasoo dhex hadlayay Boorama lahaa maayarka ah, saas igu gafeeye, waxaas igu sameeye, waxaas igu sameeye, waxaas igu sameeye. Soo ma waa Ciise wey, waa ninkaas, waa nin dee Ciise oo gobolka Awdal ahaa, waa runtii uu dhashay, waa muwaadin u dhashay wey. Soo kuma doodayo ninkaa Ciise. Aan waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi ee Boorama jooga wiilkaa Ciise waa in shaqo la siiyo. Waa laandheere, laandheere dhalay, waa laba xiniyood, hooyadii nin bay dhashay ninkaa. Wallaahi bilaahi tallaahi Gadabursow intaad isku tegtaan wiilkaa Ciise ee Boorama ka dhex hadlay ee dowladda hoose lahaa waxaa laga siiyo, waxaa la siiyo nacalaa biin fitada kaga yaalla. Laba xiniyoodkaasoo kale loo baahan yahay, wadkiisu cad yahay, isaa wuxuu qaadanaya cadkiisu qaadanaya addoon xafajo. Laba xiniyoodkaasoo kale meel waxba la qaybsanaya, codkiisu meel walba maraya loo baahan yahay. Addoon addoon dhale baa tawraa hooyadaa was. Isaga oo aad arkayso oo aan golaha deegaanka waxaan kuri wakiilada shacabka waxaan kuri mataqaana aan ku jirin 34 sano aan waxba ka ahayn, deegaan wuxuu yahay aad ka og tahay ayuu maanta ku dhiiray. Waa siyaasadiisi weyn, waa ragnimadiisu, waa laba xiniyood ku dhac leh oo geesinimo leh. Halkaa waxaan kuri mataqaana waran caddaa oo halkaa seefta soo dhigtay wey. Adna xafajo xafajo, adiguna halkan maxaad la fadhidaa? Waa in barataabka la daayin dee, barataabku xoday waa aniga u waxqabad fiican wey, waa in la daayo aabi hoose, waa in la daayin dee ninka. Aye gabdhihiinana maxaad leedihiin? Tani Facebook waxa kusoo qortay hala xidho, hala xidho, way edab daran tahay tani, wallahi bilaa tallah waa tiin edab daran, anu waaban arko waa lii diiday. Facebook waxa kusoo qortay hala xidho. Gunnimo iyo gobonnimo meel ma wada marto, meel ma wada marto. Inaad haddaad gobonnimo doonaysaan ood sharafkiina doonaysaan, anu weliba dhallinyartaan la hadlaya, kuwa caqligoodu fiican yahay ee aan siyaasad ku raadsanayn, war halkay ka maarsami weydo ha idinla martee, gobonnimadii iyo sharafkiina raadiya. Gadabursiyo, gobonnimo iyo sharafkiina raadiya meeshay doonto bal Isaaqba ha ka hoos bixiyey, laakiin gobonnimadiina iyo sharafkiina bal raadiya. Bal waxa cad cad bal cad qaata. Dhalinyar baa dhalanaysa, qaar baa jaamacadaha ka qalin jebinaya, waxaasoo quruxood aragtay, waxaasoo bilicood aragtay bay leeyihiin oo maanta jaamacaday ka wada intaas jaamacadood baro mugtale ka qalin jebinaya. Halkeen geynaa? Halkeen u shaqo tegaya? Ka Isaaq ee cashuurta kaa guranayay, kuwa waxaan kuri mataqaana Hargeysa ka qalin jebiyey, Burco ka qalin jebiyey, waxaan kuri mataqaana Berbere ka qalin jebiyey, Ceergaabo ka soo qalin jebiyey ayuu shaqo geynayaa. Kan ade cashuurtu kaa guranayaa. Haddaan talo iyo fikir iyo waxaan kuri mataqaanaa wax wada qabsi iyo waxaan ku dhan aan loo wada jeedsanin, war gobolkeenu dahab buu leeyahay, war macdan buu leeyahay, war shidaal buu leeyahay. War haddii la doonayo in dhan loo wada jeesto oo aynu wada raadino wax la yidhaahdo wada jir iyo wax wada qabsi oo aan xataa ka maarsami weydaan oo ay Isaaq iyo Gadabursi ay waxaan kuri mataqaana inay sii wada joogaan ay go'aan ku qaataan wax la wada leeyahay oo cad Gadabursi ku qanacsan yahay ha qaato. Handadaad iyo waxaan kuri cagajuglayn iyo waxaana ha ka qaadanina, ha ka qaadanina. Waxaan yaa laga dad waxaan ku dhanna u wada jeeda, wada socda, waxna wada cunaya, nin walba miisaaniyadiisa qaadanayo, nin walba ku qanacsan yahay, shuruuc iyo kala dambayn leh. Waxaan ku halkaa lala soo joogsado. Beesha caalamkana beentii aan u sheegi jirnay aan u sheegno sidan. Laakiin aad maanta ku sugantihiin gabdhihiina la xidhayo addoonsiga ee raggiina inta la laayo, waxaan kuri mataqaanaa aan loo aaraynin, loo dilayn, ee adi waxaan kuri mataqaanaa gunno lagu siinayo, odayaasha la gumaynayo aad arkayso. Waraa 34 sano Gadabursi intaan wada fadhiisanay maynaan wada tashanin.
Inta meel iskugu nimidnay weli maynaa wada tashanay haddaynu Gadabuursina. Maxaanu heshiin lanahay? Maxaan iskugu iman lanahay? Waa munaafaqad. Reerka ugu munaafaqad badan dhexdeenna innaga waa xaasidnimo. Dadka xasadkuna guul ma gaadhaan. Qofka hadduu xaasid yahay, uu lafta xaasidka ay guul ma gaadho, ma guulaysan. Waayo waa xaasid. Qofka xasidkii ma guulaysto. Qofka caloosha wax ku hayana ma guulaysto. Dad xaasidnimo caloosha ku haysato, cadaawad qof kale u hayso, weligaa ma guulaysanaysid. Aabid kaama wallahi baanad guulaysanayay, bilahi tallaahi. Ilahay baa kaas goor qaadaya. Sababtoo dee waxaan kuli mataqaanaa xaasid baaba tahayba, addoon addoon dhalaya. Waa runtii wallaahi. Suldaan dhan oo qabiil ka soo jeedo inan yar intuu la hadlay raalli geli kule waa mid subxaanale. Wallaahi, wallaahi war uma wallaahi waxaan kuli mataqaanaa inan yar baa isoo garaacday, inan taa yar ay soo garaacday. Awow baan u ahay, awow ayaan u ahay, abtirsiin ahaan awow baan u ahay, laakiin da'deedu waa 18 jir. Waa dadkaa yaree TikTok iyo waxaan kuli mataqaanaa iskaga jira ee qadeedaha iyo waxaan kuli mataqaanaa umuraha kala socda. Waxay i weydiisay ugu tiri, awow, see u dhacday inuu suldaan dhan u yidhaahdo inan yar intuu la hadlo, suldaan dhani intuu inan yar la hadlo inuu ku yidhaahdo barasaabka raalligeli? Maxay samaysay? Ma bambay tuurtay? Ma meel bay gubtay? Ma waxbay samaysay? Sow kuwan kuwii Isaaq ee xilalka ka hayay ee halkaa joogay iyo kuwa iminka ka hayaba iyo dhallinyarada ka shaqaysa ee Isaaq halkaa ka shaqaysa, sow kuwa intay Hargeysa yimaadaan 2 biloodoo fasaxa intay joogaan, sow kuwa dib ugu laabanaya? Kuwa ma lala hadlo oo kuwa ma wax la yidhaahdo? Waa runteed, waa runteed wey, waa hadal runa wey, weyna jirtaa. Anaaba garanayo, saaxiibaday baa ka mid ah oo Habar Jeclaa, saaxiibaday oo Habar Jeclaa yaa ka shaqeeya Muqdisho, fasaxana yimaada Hargeysa oo guryahooda yimaada oo wasaaradaha dowladda ee Muqdisho ka shaqeeya, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Haddii Soomaaliya la nacayo oo Soomaaliya la diidan yahay, sawka baasaboorkii Soomaaliya Jigjiga Yar lagu bixiyo ee rag uu xidhan yahay, rag Isaaqa sawka u xidhan kootadaasi, sawka Jigjiga Yar guriga ku yaala sawka lagu bixiyo baasaboorradii halka cala $300 laga qaada baasaboorradii Soomaaliya ee weliba guriga uu waxaan kuri baasaboorrada lagu bixiyo calankii Soomaaliya ku dhex yaalo, calankii Soomaaliya ka babanayo. Maxaa wax looga qaban waaye? Maxaa kaa loola hadli waaye, loo kala daadin waaye? Maxaa loo eri waaye? Gadabuursi uun waxaan tooshka ku shiday. Midda kale, caqliga Gadabuursi ma inagu ma addoontii wayn dhaafna, xataa xilligii niigarkii waan dhaafna xataa. Wallaah niigarka xataa fakan jiro wax diidi jiray moogta. Waxaas oon isla wada ogno oon garanayno, oday Gadabuursiyo oo waran cadda oo ka hadla oo usha ku gubaa ma jiro. Warna calaabihin fitada kaga yaala, addoon addoon tushay, gun iyo guntu dhashay. War dagaalama calaabihin fitada kaga. War waxaan ma qaadan karno. Intan magaalada joogta, war daaqada Booramana joogsada, dhinacan waxaan qulijeeda joogsada, afaafka u xidha, dam inta joogtana waxaan ku dabka saara. Oday waran caddaan miyaan la helayn oo qaabkaa u hadla? Oday yidhaahda, oday imika door dhaweyd oday baa soo hadlay arrimaha Soomaaliya in labada mikrofoonada la wareegeysanay baa ahay. Laba jeer baa lagu yidhi oo la xidhay welibana, laba jeer baa lagu yidhi raaligelinta laguma qancina, bixi raaligelin. Waad daawateen, waad wada aragteen. Bal cuqubadan haysata ummadda waxaa ila soo fadhiisay inaan Gadabursiyo fariinta la leeyihiin oo doqona oo hadal jilicsan baa ila soo fadhiisanay. War Somaliland nabad baa nasla luugale, Somaliland maanta wax ma jiro, ma jiro. War Somalilandu ha macaanaatee oo magacu haydiin macaanaadee, gunnimadan aad qaadanaysaan ee hoosta taalla waad olosheene ee cadaadiska ee dhibka laydinku hayo maad ka dagaalantaan oo diidana. Midda kale, magaalo kasta waxbaa waxaan kuli wax sameeyo oo wax ka bedela waa dhallinyarada gobolkani. Magaaladan Boorame ee uraysi dhalinyar male. Magaalada waxaan dhashaa ma lays wasabin, magaalada rag ma joogo. Maxay dhalaan rag? Ma dumar unbay la dhalaa? Muna rag dhalan. China group ma laha, kooxa male, kooxo gaangisa male oo wax bedeli kara. Kooxo inta hataa habeenkii meelaha joogsadaan askariga xataa laftigiisa waxaan kuli mataqaana aakhira geyn kara ma laha. Baastoolada yar bay iibsan karaan oo la qaadan karaa, waa loo iibin karaa.
Oo wax dhafoorin kara ma laha, oo mooyaan yidhaahdaa tii Dhagax Buur dee ka jirtay oo kale berigii mooyaan iyo Jimcaale iyo loo bixiyey, yaa Isniin iyo loo bixiyey, yaa Jimcaha waxa ku salaada marka laga soo baxo hebel baa la dhafooriyey, hebel baa la dhafooriyey loodhanayay, lama garanayo, waa mooyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan u soo joogay Dhagax Buur baan ka shaqaynayay 99-kii bay ahayd. Dhagax Buur baan ku qornaa aniga oo xilligaa boolisa oon ka shaqaynayay. Wallaahi suuqa bartankeeda waxaa ka dhici jiray Jimcaha iyo Isniinta dhafoorin baa ka dhici jirtay, waa la dhafoorin jiray. Ka wax dhafooriyey sidaad u dhafooriyo laba sekadood ka waraabo kabarka soo jeeda jaad ku fadhiya oo ku qayilaya, inanka jaadka iibinoo la qayilaya. Wallaahi buu sheegi jiray, arya arya arya, ay warrama, ma fiican tahay? Ayay aye, muruqdii dee waa kan, muruqdii Caasha Cali, muruqdii Caasha Cali waa tan, muruqdii ay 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 islaantaa uu soo dhaafay, dukaankaa uu soo dhaafay, odaygaa uu soo dhaafay, ka halka cunada ku samaynay soo dhaafay, ma sheegi karo. War reer Dhagax Buur halkana iga daawanayaan, waa run. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi goobjoog baan ahaa anigu. Nin yar oo qalqaaliya oo madaxa ku socda oo waalana waan ahaa, oo orod badan oo waxaan ku xabad hadday noqoto meel walba galayo oo faqfaq badan. Markaasaan u orod badnaa ee waxaan ku mataqaanaa qalqaaliga oo ahaa in meel walba u gelayay ayaan guursaday guddoomiyihii gobolka haystay inantiisii. Maan hoysan, laakiin marka maxaa dhacday? Anigoo meelaha faqfaqlaynayo, waxaan kuri maalina lay qaado Dhagaxmadu, waxaan kuri laygeeyo ka soo dagaalama, maalina Gunagada laygeeyo ka soo dagaalama, maalina Awaara laygeeyo ka soo dagaalama, maalina Nustariiq laygeeyo ka soo dagaalama, maalinba waxaan kuri mataqaan xaggan Coble iyo waxaan kuri Cawlkudhal iyo waxaan kuri Cinle iyo dhulkan laysoo qaado oo soo dagaalama. Ayaa waxaa dhacday dee Ilaahay nin uu dilayuu baa dhintee. Yaan habeen way dhimataan maqle. Faadumo Garas baa la odhan jiray, gabadh maqaaxi lahayd oo Dhagax Buur saldhigga sidaasuu saldhigu nagu ahaa, iyadna halkan oo kale ah isku shaaric bay ahayd. Yaan meesheeda hor fadhiistay anigoo waxaan kuli mataqaanaa yaa qorigaygiina waxaan kuli mataqaanaa wata, shaah baan ka dalbaday. Marka albaabka meesha yare la hor fadhiisanaya waxaan kuli gambadhada la dhigay madow bay ahayd moogta. Dariiqa yaroo agtoodoo laga laabi jiray madow buu ahaa, suqduud yar buu ahaa isa looga laabi jiray oo madow buu ahaa. Waan fadhiistay, shaahi bay ii soo dhigtay, anoo shaahi cabbaya yaa midna xaggan iga soo fadhiistay, midna xaggan iga soo fadhiistay, laba ninoo laba kooroo dhaadheer xidhan, bombooyin iyo waxaan kuli mataqaanaa qori, waxaan kuli sankalaab midhana hoosta ku haysta. Wallaahi markaasuu kana jidhka igu qabtay, kana jidhka igu qabtay. Waan dhididay, dhidid baa isku ka yimiday. Dee aakhiro dee waad garanaysaa dee nin malagu soo eegay, dee waad garanaysaa nin malagu soo eegay oo taa lagu yidhi aakhiro, toos baad u garanaysaa dee. Adduunkaad sii macasalaameynaysaa, xidigaa halkaa ka soo jeeda, guri baa kaa soo horjeeda, caddaan rinji bluuga lahaa, gabadh baa ku hormaraysay, odayr cumaamad sitaa ku hormaray, waa intii kugu dambeysay adduunka. Bas macasalaameynta moogta saasaan u eegay. Bas waraa aga dawowgaa la gubiyey, dee waan kula soconnaa annagu. Wiilka ereygeeda beersi soo matiida ee hadda guursaday guddoomiyaha gobolka yaa Cabdilaahi Sheekh inantiis soo matiid, dee waanu ku ognahay annagu, yaa inaan ku ogeyn baad moodaysa. Dee waad faqfaq badatay, waa tallaabo dheeraysee, dee maxashooti owgaa la gubi. Laahi bilaahi tallaahi sunama garanayso, xaqlayaashii baanu nahay. Saasay la hadlayaan. War annagu xaqlayaashii baanu nahay, xaqlayaashii yaanu nahay. Jawxo Jabhadda Xoraynta Ogaadeniya, annagu xaqlayaashii baanu nahay. Waryaa mar dambe haddaanu kugu aragno, wallaahi bilaahi tallaahi yaa sujuudda lagaa toogan baa layidhi. Nacalaa awowga iyo aabbahaaba ku yaalla, wallaahi inaan lagu bixinayn. Dee runtu run bay ii sheegtay, dee baashu run bay ii sheegtay. Marka waxaanu wada joogno isla meesha warshadda leerka ka shaqaynaya Cabdiile. Cabdiile baa meelaha waxaan kuli mataqaanaa warshadda leerka isagu ka shaqaynaya, isagoo waxba ahayn markaasoo siirooy yani meel yaroo saldhigga ku xigtay Dhagax Burdire, Dhagax Bur way garanayaan, aanu wada fadhiisan jirnay gowdhe. Marka wax walba way dhacaan. Waxaan taa uga wadaa magaalada Dhagax Buur xilligaa waxaa heerkaa gaadhsiinaya ee saa looga gariiri, habeen walba way soo geli jirta xaafadda afraad. Hadday soo galaan oo halkaa fadhiistaan, Wallaahi askarta barhkood annaga nala shaqeeyaba waxaan kuli ilmaadeeradood ku jirin oo ogaa, wallaahi bayna sheegi jirin oo billahi bayna sheegi jirin. Gadabursina war buu la wada cararaya. Inan yar oo Facebookgeeda qoraalku soo qortay oo wax ku soo xariiqdayba markaaba saldhigga lala taagan yahay. Ragna raggii waxaan kuli saraakiisha dhafoorinayey ee mas-uuliyiinta dhafoorinayey yaa meel kula qayilayo on la sheegin. Waa kaaf iyo kala dheeri. Intaa tusaale waxaan idinku siinaya waxa weeye ummaddu halkay kala taagan tahay iyo darajaday kala joogto. Adna fataalnimaad la cararaysaa, adna fataalnimo yaad walaashaa ula cararaysaa. Nacallaa hooyada iyo dhidigaa tahayba ku yaalle, addoon iyo addoon ku dhalay waad la soo boodaysaa. Ragna ragga dhafoorinayaa ayuuna sheegin. Uu leeyahay arqayl oo muruqda loo tuuraya, sigaarka loo tuuraya, oo xaqlihii la leeyahay oo la garanaya oo leeyahay haa way ku dhaaftay, orada halkaa kasii carar. Haye, ka jaadlaa haysto baastolada u dhiibaya, bambada isagaa u dhiibaya, jaadkan laybinaya hoosteeda ku jirtaa, mana sheegayaan. War raggu siduu ku gaadho weeyu dee kaga baxa. Waxaan kuli mataqaanaa ciilkii cadaadiska haysatee gobonimadaas uu ku gaadho weeyaan. Idinkuna wada fataal baa tihiin, 20 jir fataala, 40 jir fataala, Boorama masuubo. Man dhibaataa inaada ya maxaa idin yaalla markaa? Qorshaha idin yaalla markaa muxuu yahay? Qorshaha idin yaalli muxuu yahay? Gadabursiyow wuu cabsan yahay buu yidhi. Dee haddaan cabsanayn inaad maxaad iga soo doontay? Waxbaad soo qoraysaa, shaashadaydii buu qoraalku hormarayaa. Ma nacas baa tahay? Waan ku baloogi karaa, waan kaa xidhi karaa. Ma nacas baa tahay? Waan cabsan yahay maadaan ii qaaday. Haddaan xataa sharaabayo, sharaabka ilan rag baa loo sameeyey. Lacagtaydaan waxaan ku leeyahay ma hooyadaa baan ku wasayaa? Ma dhiladii ku xaartay baan ku wasayaa anigu? Maxaa sharaabkayga kaa galay? Ma walaashaa baan kusoo wasaya anigu? Adiga nacase oo sharaabsan yahay, maxaa kaa galay sharaabkayga? Haddaan jirikaan cabaya khamriga, maxaa kaa galay? Ma hooyadaa baan u tegaya caawa? Maad ii diyaarin hooyadaa? Dhiladii ku dhashay maad ii diyaarin? Baloog baan ku saaraya anigu. Qaado baloog adiga iyo dhiladii ku dhashay ee waxaan kuli mataqaana anigu waan aqaana noocaas oo kale. Aan idiin sheego, waxaa jira dad, waxaa jira bini aadanka jirdiid baa jira, nabadiid baa jira, jirdiid, nabadiid, horumardiid, nololdiid, intaasiba way jiraan. Qof baad iska arkaysa oo ku jir diidaya, feeg buu kuu soo qaadanayaa, kiisii aad ku taqaani intuu bedelo feeg kuu soo qaada, uu ku jir diidan yahay, caybu caawo dhan kuu qorayaa, caybu kuu qorayaa. Ku kaloo ku yaqaano qur iyo maan kuu yaqaano oo aad faamigiina yaqaano, nooc walba yaqaana oo ku jir diidan oo ku neceb oo noloshaada diidan baa jira. Uu soconaya, feeg buu kuu soo qaadanaya, halkaasuu kaa caaya adiga iyo faamigiinii, halkaasuu ina hebel ina hebel cayb buu kuu soo qoraya. Waa jirdiid, waa nolol diid. Wuxuu diidan yahay inaad nooshahay, inaad hadlayso, inaad ka codkarsan tahay, inaad ka gobonimo badan tahay, inaad ku dhac leedahay, inaad ka geysan tahay. Intan buu diidayaa. Uskag yixir ah waa runtaa qabiildiid. Ha uu diidan yahay maalin arag wuu soconayaa, wuu cararayaa, wuxuu soo qaadanayaa isla markaaba feeg aduu kugu caayaya. Ani maxay kaa keenay anigu? Ani maxay kaa keenay? Ma kollaad waxay igu samayn karaysaa? Maad cawri karaysaa? Maad ibaabi karaysaa? Ma isixri karaysaa? Wax ma igu samayn karaysaa? Mustaqbalka soo socda xataa wax ma igu samayn karaysaa? Ma igu dhici karaysaa haddaad meel ila joogto ood garanaysa xataa ood meel ila joogto nin ma tahay oo ma igu dhici karaysaa oo raqabad aan lehaysaa ma soo taaban kartaa? Ma soo gari kartaa? Ragannimo ma leedahay oo ma soo gari kartaa aniga? Maya. Markaa inaad qoraal soo qorto maxay noqonaysaa? Inaan kaa geysanahay oo hadalkaygu ku dhibayo. Anoo qoraal intan shaashadaha biniaadanka kala tago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo nin qoraal uma qoro. Waan dhegaystaa, meeshay cajabisaa waan fuulaa, gastigaan laacaa. Markaa haddii boostii bannaan yahay waan fuulaa, doodaydaan ku darsadaa, Soomaalidaan iskala jaan qaadaa, halka loo dhaaminaya inu dhaamiyaa. Addoon magacaad iska soo beddelaysaa, waad soo hoos joogsanaysaa, magacaad iska soo beddelaysaa, waad soo hoos joogsanaysaa. Mayna kuu dhaamin adoo futada ii keena aan xaydh kuu mariye oo boston kugu ride.
Yaa ibn sharmuut khara naclat Allah calaa aabaha aftada kaga yaada. Xayawaan xayawaan dhalay oo dhidiga oo stupid ah. Marka sheekadeeda iska sii gudagalayaa. Bini aadanka waa wada xanuunsanayaa niyow, dad wada catiifadaysan, wada xanuunsan, caqliyadoodu liidato, garashadoodu liidato. Iminkana waxaa soo batay dad wada noloshiiba lagu yahayba waxaan kuli weerar. Saad u nooshahayba weerar lagu yahay. Inta waxa kale lasoo dhaafayba sidaad u nooshahay weerar lagu yahay oo dulimaad lagu yahay. Maad liqaysaa markaa talo? Anu inta waxaan aan leeahay aad dhegaysanayso haddayna ku cajabin iskaga bax meesha. Ila waabad i diidan tahay oo waad i jir diidan tahay oo isu aragti ma nihin. Yaa iskaga tag, ha dhegaysan. Anu qof aan necabahay ma dhegaysanayo. Qof aan necbahay oon arkayo oon og necbahay block baan saaraya, ma dhegaysanayo. Doodihiisa aan xataa qaybinayo waxaan kuli mataqaanaa kama qayb galayo. Waan iska waan necbahay qofka, waan ka dheeranaya qofka haddana waxba ku samayn karayo. Hadduu afaarahayga soo galo haddaan isku meel joognin waan ka argoosanaya, hadduuna meel kale joogna waan iska cafinaya, iska daynaya. Soomaalida uskag meedhan iyo gida. Anuna qabiilkaaga waan ka hadlaya, adna qabiilkayga ka soo hadal. Anu daaqad baan soo furtay, muuqaygiiba iso video baan ku hadlaya. Qabiil anigu qabiilkaagaan ka hadlaya soo maha, qabiilkayga ka hadal, daaqad soo furo, qabiilkaaga ka hadal adiguna, kayga soo cay adiguna ka hadal. Waxbaad saluugtay, daaqad soo furo, ka hadal adiguna. Waxaa Gadabuursi baa sidana, Gadabuursi baa noocana, adiguna daaqad soo furo. Anu laakiin tolkay baan la hadlaya. Reeraan ay wax naga dhexeeyaan, waxaan kuli mataqaanaa waxaan kuli mataqaanaa ay naga dhexeeyaanna, reeraanna waan la hadlaya. Waxay yihiin iyo dhaqankoodan u sheegaya, waan baraya, waan u sheegaya. Guubaabadu tolkay bay ku socotaa. Raganimada iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo waxaan kuli kudhaceedana waan leeyahay anigu. Waxaad samayn kartaana ma jirto adigu ood yeeli kartaa. Markaa inaad baashana la kala beedhata addoon iyo addoontu dhashay wada dhidiga wada xanuunsanaysa, caqliyadeedu daciif ka tahay. Taad waxba samayn karin qofka inaad hoos joogto maaha. Aragtideedan ka hadlanaya anigu, hadaf baan leeyahay, ujeeddaan leeyahay, meel baan marsiinaya. Waan isla wada qabnaa, rag badan baan isla qabnaa, maaha millions baan isla qabnaa. Oonu wadanaa inaynu dhinac u wada jeedsano. Taayadii waqtigaygii saacadaydii baanu garaacna, way garab marmaraysaa. Timekii baanu doonaynaa ay waxaan noo qabsoomi lahaayeen. Taa ogaada, ku aan waxaan ku mataqaana doonay inuu ogaado timekii baa noo qabsoomi lahaa. Waan isla wada ognahay haddaanu Gadabursina, weliba haldoorka Gadabursiya, dhalinyarada Gadabursiya ee geesinimada leh, waxbaanu isla wada ognahay oo noo socda. Timekii unbaa noo qabsoomi lahaa bes. Ma lix ba, ma toddoba, maya kada, ma lix sagaal ba, ma sagaal koob iyo toban ba, maya timekii unbaa noogu hagaagi lahaa. Sidaadii noogu hagaagto soo maad arag, bur iyo biyaa loo kala baxaya. Laa bilaa talaa ilmaha dhabarka ku jira wallahi waxaan kula aan la badbaadinaya wallahi. Maalinka toos baa loo kala jiidanaya wallahi. Fariiqu fi janna, fariiqu fi saciir, toos baa loo kala baxaya. Waxaanu qarsanaynaa maaha, maadigu xaali. Gadabursiyow, nacabka ha u nuglaanina. Addoomaha addoomuhu dhalay ee Soomaali ugu ceebta xun ee ugu gunsan inaynu wax la wadaagno oo wax la yeelano waa laga fiican yahay inaadan. Waan u sheegayaa inaadan.
War Ciiltire, war waan ku salaamaya in adeer legend. Waxa weeyaan adiyo asxaabta hoose joogta. Ha. War
Mujaahid Ciiltire, aad baan ku salaaminaa.
Waa barano soo dhawow inaad. War soo qabsada bal intiina hoos joogta. Intan waxaan ku dhahay asxaabtaydii soo qabsada bal. Anaan iska yar jaadkii baaban ku hagaagi lahayba, waxaan kursaan u hadlayay u duryamaye.
Ha, daatimuhu way kaa jireen, way kaa jireen wallahi, hiidkii ku gaadhsiiyeenoo inaa waxa weeye
Laakiin meel fiican baad ka xidhay laakiin.
Xaq baad ka hadlaysa laakiin Ciltirow waxaa la yidhi doqontu ma dareemayso, doqontu waxaa la yidhi doqontu dareen male baa la yidhi, moogtahay.
Dee ciddii Ilaahay xaqa garasiiyey
Wallahi inaad aan mid kuu sheego, dhinac inaan israacno wax yar bay nooga dhiban, laakiin waqtigii saacadeediiba keliya aynu raadinaynaa.
Aad.
Wallahi anu waan u fiirsaday mo dhalinyartu way is wada dareen. Ku Somaliland taageersan xataa oo Somaliland kaa Somaliland baan taageersanayna ku xumaynuu reerka ku xumaynayo unbuu taageersan yahay. Gudaha waan iskaga mid baynu wadanaa.
Amee ficilun buu ku gelinayaa kaasina, moogtahay?
Haa.
Ya.
Waa ninkaa Cabdiraxmaan ku soo qortay ma gurayba?
ها سلام. War ciiltiro, arrintu waxay maraysaa mataqaanaa inaad
Hee.
Madhiirado niman saban wax lagula dhisayne. Marka niyow, waxaan ku odhan lahaa codkar baa tahay inaad codkar baa tahay, Ilaahay ku xafido, nin raga baa tahay, guubaabada xagaa ka wad tolkeen way iska soo toosayaan insha Allahu tacaala, way saaxdeen, way soo
Way soo tooseen. Anu 100 qof umaan ka rabaa oon kala dhex baxo, wax isla fahno, waxa kaloo dhan ma doonayo. 100 qof uma, 100-kaa qofna way isku toosinayaan. 100 qof oo waxa kuli naftood hurayaal umaan kala baxaya, waananu socdaa dalkii.
Garabkaagaa nahay suldaan, wallaahi bilaahi tallaahi garabkaagaa nahay, waayo Soomaalida dadkeenu mataqaana safarooga mataqaanaa qofka karka ah uu sakhraansan yahay way caayaan, inuu wax ka qalday bay moodaan, waayo
May sakhradda laftigeed, sakhradda laftigeed gurayo, sakhradda laftigeeday sheegayaan baan ku istijoodaaba, ma qof baa ii qaaday iga bixinaya.
Maya, nin codkarka bay idhahdaan ama waa idoor la qaldaya bay idhahdaan mogti, ama waa idoor la qaldaya ama uu sakhraansan yahay bay idhahdaan. War maynaan lahayn, codkar baynu leenahay. Ninkani waa ninka midda kale runta marka laga hadlo labadan reer bay ku dhacday dhibaatadii ugu weyneyd. Dagaalna waa naqaanaa inaad inagu ma fahamti, nin dagaalami kara, dhulkiisa difaacan kara, aan loo soo dhowaan karin baa tahay. Marka waa xaq baad u leedahay inaad ka hadasho ood laabta garaacata, xaq baad u leedahay because adu nin dagaalamaa tahay, ma fahamti?
Sax.
Kuweena kalena waan sasabanaynaa, kuweena kalena waynu baraarujinaynaa, bal ilaa Ilaahay intuu inooga soo qoro ay inooga soo baxayaan. Marka halkaa kaga hay, garabkaagaan taaganay, waan ku garab taaganay, nin raga baa tahay, wallaahi alcadiim, wallaahi run baan ku sheegayahay, nin lagu dhinta oo iidhe iyo iidhiib iyo iga dhehba iga dhowrla baa tahay, ma fahamti?
Sax.
Marka niyo hoostan kuu fadhiyaa, jid baan marayaa insha Allahu tacaala, laakiin imaad aqbalin dee niyo aqbal, bal waxaan doonayaa inaan kula soo xidhiidhay.
Waan ku aqbalay, bal sug, anigaa ku aqbalay inaad yaro, waan ku aqbalay, waan ku soo celiyey. Bal luuqa nambarkii WhatsAppka ii soo dhignay, mar dhow markan ka dhadhacaan ku soo qabtee.
Anaa kusoo dhigay walaa, anaa kusoo dhigay insha Allahu tacaala, waan soo qaban, anu hoostan kuu fadhiya insha Allahu tacaala, mud baan gelaya insha Allah.
Haye, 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 guri haye laadheer.
Mid baa hoosta, mid unbaa hoosta ka ooyaya oo aan fahmi laayahay. Wuxuu leeyahay ninkan xalkuu joogaa? De waxaan leenahay siilkii hooyadaa buu joogaa, maxaad weydiinaya xalkuu jooga? Waa mid khaniis oo jihaad ku qanta.
Ha, war waxaas lagu mashquule.
Xalkuu joogaa buu leeyahay.
Intaa milyan baa candhada la dhacda, mogtahay shaashadu inaad
Muxuu samayn karaa isaga intuu gaadhin annagaaba ka soo horeyna mujaahidkaygii wali iyo Bilaahi.
Waa maya. Maya, wareedhe, wareedhe Bruno, shaashada in adeer nooc kastaa daawada, nooc kasta daawada, markaa teedu waxba lagama qaban karo. Meeshan waa shaashad
Waar mujaahidkani anagu mujaahidkani waa mujaahidkayga inaad rag baa ka soo horeeya inaad
Marka waxa la fahmi waa in aaqbo loo waxa kalena dee aad iska raaxaystaan oo iska nafisaan.
20 jir baa ka soo horeeya inaad 20 jir.
Meeshu waa waxa weeyaan.
Waa ninkan 20 jir baa ilaashanaya niyo aadan iyo maxaa qaldan?
Ha ha.
Iyo bilaa showlad bay carruurta kulaalayaan. Waar ciirtire anagu waanu wadnaa, waa mujaahidkayga. Anagu waxaan leenahay niyow kofiyadaanu ku gelinaynaa, noo kaalay dalkii, noogu kaalay inaad waxbaynu birta ka aslaynaa. Ciirtirow dee aqoonta aad leedahay iyo heerka aad gaadhsiisan tahay.
Xaggii ma qabatay? Dalkii ma qabatay?
Dee waan joogaa ha inaadeer ya, waan joogaa, waan joogaa ciiltire, wallaahi waan joogaa.
Waan imanaya, waan soo socdaa inaad waan
Ay isku imano, aqoontaada noo faa'iideeda inaadeer.
Wax waraaqa yar iyo waxba ii socdaan isku hagaajinaya, waan soo socdaa, waan imanaya. Anu meesha de waxaan mataqaanaa qaylu ma imanaye eedhe. Ya anu sidii ninkii Allow naxariisigii dhintay la odhan jiray, bahalkii odaygii soo sheegay Nagrume.
Nakruma loo naxariistaa.
Nagruma waxaan dee taariikho badan buu lahaa, inkastuu isagu iiga sheekeeyey, qaarna rag kale iiga sheekeeyeen. Waxaan kuri markuu dagaalamayo, uu la dagaalamayo xabashidii, waxaan kuri mataqaanaa dhargigii la dagaalamayo, uu soo galo habeenadu Awbarre soo galo, waxaan kuri mataqaanaa maa gurigii hooyaday wakaa isagoo loo xabadda iyo sabanka ridaya buu soo geli jiray mowta oo samadaba ka maqan. Marka meeshan waxay u baahan tahay Qaylu tegi maaye maye, anoo guri samaroon waa kan le intan gala inaan meesha Waxaan ku annaga iyo kuwan isla garanayno aanu gubno meesha.
Caloolay.
Hadday nagu dhacdana dee abiideen kuwa horenu soo galay, mise dagaal baanu soo galo nagu dhici waayo, imisaanu kasoo dhaxtalowno anu xaggaana waxaan ku aan onlefun kala dagaalamayni, xaggaa itixaad kala dagaalamayni, xaggaa waxaan ku mata imisaanu soo galayno nagu ka soo badbaadnay un. Marka
Nakruuma waxaa jirta odaygii reer Nuur, soo maaha?
Ruushna furin bay degan yihiin.
Odaygii reer Nuur macal odaygaasi markii dambe seer fuudun jiro oo baryo jaanuun buu bixi jiray, moogta?
Qorigu gaadhigu dhex ooli jiray. Laakiin nin ay saaxiiba yihiin oo Awbarre aan wada joogayna baa iiga sheekeeyey habeen. Wuxuu yidhi annagoo wada dagaalamayno halkaa ka soo gallay buu yidhi, oo xabashidii halkaa joogtay, waxaan kuli mataqaanaa Awbarre meel ay ka deganaayeen oo bartaa xabashidii dhargii bartaa joogtay aanu habeen dagaal soo qaaday buu yidhi, weerara annagoo kooxa oo waxaan kuli mataqaanaa meelahaasi waxaan kuli mataqaanaa afartameeye nina waanu isqaybinay buu yidhi. Deetana halkaasaanu ka soo gallay buu yidhi. Deetana markaasuu waxaan kuli mataqaanaa isagoo ninkan dee samada marsan Nakruma Allahu naxariista ayuu yidhi, ma gurigii hooyaday oo halkaa kaasa yaa dib u gahagala. Wuxuu ku leeyahay xabadda kamuu laaban jirin, hadduu soo dhaqaaqa kama laaban jirin, indha ka laabtaa wax muu lahayn. Midda kale odaygu geesi geesi calo adagna waa, Allahu naxariistay.
Aad aad
Raggeedii buu waay isagii raggii ragga ahaa gada burso kuwii dilay laba ninkii laba goro la odhan jiray dileen oo yidhahdeen inaad reedhe nin kasta oo nin ragaba gada bursi iyagoo xataa masaajidadan ay salaada la joogaan way soo xamanayaan. Allahu akbar marka la yidhaha masaajidka Boorama, oryaha odayga adeerkana dee meeshii nagade aan ku tukanayay isaga nagade imaamka waxooga yar dhegeysana tafsiirka xataa wax loo kala dhegeysanaya reer reer. Yaa aqbalaya tafsiir reer reer loo dhegeysanayo?
Ciiltire meesha
Tafsiir reer reer loo dhegeysanaya yaa kaa aqbalayo kaa dhegeysanaya?
Eena.
Da ku dhiibay masaajida reer odayga adeerka u tegayo oo odayga adeerka halku tujiyo u tegayo masalaadaas masalaad ba. Midda kale calooshay wax ku wada hayaan gadabursi, wuxuuna salaadaba Ilaahay uga aqbalayn waa isboortiga masaajidada la tagaan, laakiin calooshay wax ku wada hayaan. Hadday caafimaad u tukanayaan oo kalmar keliya Alla bari isaa gacanta u qabsadaan, yaa Ilaahay waa ka aqbal. Waxa mujaahidka oo nin rageedka odaygii ra'iisu sheeg reer Axmed muxuu ahaa baalkii?
Sheekh Xasan dee.
Ina daheeye wax calool fiican Oo ku dhac leh oo runta sheega ina daheeyaa ka jira.
odaygaas waa u jeednaa odaygaas.
Wax xataa kaasi Ilaahay siduu yidhi bay waxaan kulma taqaanaa u had, laakiin dee rag buu waayey dee.
Wareedha ciltire beeldaajo soo qabo.
Reer Axmed oo xaragoonaya xataa
Afhayeenkaada Ruushka soo qabo, ciltirow. Waar ciltire ninka ha ninka beeldaajo soo qabo, waa afhayeenkaada Ruushka.
Maxaa
Beeldaajaha.
Beeldaaji waa libaax, waa libaax weeye ninkaasi.
Ha, ninkaasi waa isagana waxa weeyaan.
Beeldaaje aan soo qabtayso.
Yaa Somaliland joogay abwaankii moogtahay.
Asalaamu calaykum Arbroon iyo Aadan iyo ninkan Ciiltire waa haddaan gartay. War waan ku salaamay Ciiltire guddoomiye.
War Ciiltire Laandheere waa ku salaamay. Ninkaa Aadan Shuure, ninkaa badanna waan salaamay.
Muddo horaan mataqaana aniga Facebooka saaxiibka ahayna ma ogey. War waan ku salaamay Aadan, waraa Ciiltire.
Inaan waan kaa qaaday aala soo dhowo.
Inaad roon kaa qaada waaye. Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Fiidiyooyadayda page yaalaan arki jirin.
Kaa
Maana egeegin daan luqa ma egeego mogtahay. Haddaan ku gartay laakiin meelo kale aan isku naqaanay. Waan idin salaamaya dhammaantiin Brown iyo ragga odayaasha kaleba.
Waan kaa qaadnay. Ar waa ku salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Ciiltire waa ku salaamay Laandheere. Adiga ninkaa Brown iyo Aadan baan idin salaamay.
Soo dhawaada.
Caawa dooda maxay salka ku haysaa, Ciiltirow?
Aadan sho yaa aadan.
Maxay caawa dooda salka ku haysaa iminkaan soo galay?
Waxay doodda salka ku haysaa gadabursiga Boorama jooga iyo salaadiintooda inagumeedka ah ee loo hanjabo ee suldaanadoodu ay gabdhaha yar ee 20 jiradii Boorama jooga ku qasbayaan raaligelin soo bixi.
Degada bursiga buura ma joogin arwaa jilicsan dee waa waxaa dee tamadheerta lagu hor jiidjiidanayo. War meesha hadda dee nagama jiraana buufi waanu buufinayna aniga runtaa loo sheegaya.
Waa maya beeldaajo inaad mid baa jirto dee faraska waxa usha lagu garaaca ha dheereeye ciltire waxa weeye.
Absolutely waa tulkeenu inu canaananayna inaad aadan aadanu eeg waynu canaananaynaa moogta. Haddayna anagu runta isku sheegin dee yaa u sheegay ma waxyigaas lagu soo degi.
Waa runa.
Inaad ereedhe reerkii inaadeer sibuu isu wada raacay 34 sano baynu kala gar qaadan laanahay, wada fadhiisan laanahay, ismaqli laanahay, isdhegaysan laanahay. Ilaa bini aadamku markuu waxaan kuli wax ka qaldamaan oo uu wax dareemo, uu dhibaato dareemo ama culays fara badan dareemo ama bulshadu cabashadeeda iyo tabashadeedu ay aad u fara badato, uu isku yimaadaa sida roobdoontoo kale la iskugu yimaado, uu isku yimaadaa biniaadamku waxbuu isweydiiyaa, waa wuxuu leeyahay waxbaa qaldan ee se wuxu jiraan.
Waxba guddi baa la saaraa, guddidaasaa loo xil saaraa, guddidaasaa ka hadasha. Guddidaas hadday ka maara weydo, waxaan kuri waxay ay ku maara helaysa ayaa waxaan kuri lagu dayaa. Iskugumaynaan imanin. Shirkeenni baa la ilaalinayaa. Gadabuursi ma shiri karaa layidhi, odayaal baa layidhi, way isku imanayaan, way wada hadlayaan, ma shiri karaan baa layidhi. Qaar odayada ka mid ah uunbaa fataalnimo geeyey oo layidhi waxaan kuri mataqaanaa hawlo kalaa la wadaa layidhi. Waxay noqotay markaa la kala shikeeyin, la kala boodo. Odayadii iminka isdoortay, 17kii qof ee oday ee iminka isdoortay ahaa, waxaan kuri mataqaanaa talada goynay aawe? Shirkii la iclaamiyey ee uu dhowal sheegayey uu lahaa qaabkaasaanu samaynayna aawe? In meel la isugu yimaado, go'aan la isweydiiyo. Ee dhibka jira dhib yar ma aha. Dhibka meesha Boormaya dhib yar ma aha.
Inaadan horta reerka
Dhulkii abigiiso, dhibka meesha yaalaan kuu sheegi. Dhulkii Gadabursi u dayacan yahay, maatidii Gadabursina way dayacan tahay. Bal u fiirsada hadda hadalkaa, horumarkii Gadabursi waa lagala dagaalamaya. Inuu horumar Gadabursi sameeyo waa lagala dagaalamaya. Si walba markaad u eegto, dowladda Jabuuti waxay lid ku tahay way cadow ku tahay beeshaa yaree Gadabuursi ay dowladnimadeeda iyo awooddeeda iyo siyaasaddeedaba u isticmaashaa. Suuna Gadabuursi una horumar u gaadhin ayay dowladda Jabuuti xoogga iyo dhaqaalaha iyo caqliga iyo waqtigaba gelisay saartaa. Ma qarsanayno, midaan qarsanayna maaha, waa mid cad weeye, oo wax cad oo jira weeye, oo dhab ah weeye.
Xaqiiq wey taasoo muuqataa inaad irtaa hadalka ma taagno wallahi.
Isaaqa meesha, isaaqa meesha
Kuwa dhinaca naga xiga xataa laftarkuugu waa noocaas un.
Dhegeyso, Isaaqa meesha joogeed arkayso waxay xoogga saarayaan oo ay leeyihiin yayna kaa hoos bixin, oo ay awood ciidan iyo waxaan kuli militariba u samaysanayaan waa Gadabuursi, cid kale maaha. Waayo nimankii Dhulbahante ee halkaa joogay way dagaalameen, kumanaanbaa u godgolay, kumanaanbaa u naafoobay, kumanaanbaa u barakacay. Guushiina maanta iyo libintiina way joogaan, way daashadaashoonayaan maanta. Halkaasay waxaan kuli mataqaanaa maanta ay ku hayaan waxaan kuli nabad iyo caano ku hayaan. Wax kale haddii ina helin hataan waxa xorriyad baa haystaan. Walaalkiiba walaalkii u talinaya dee waa laba ilmaadiro wadata de, waa cid maanta ay u baahan yihiin ma jirto. Okay, nimankan kale ee aad arkaysa ee maanta waxaan kuli mataqaanaa Isaaqna yaa soo hadhay? Waa Gadabuursi iyo waxaan kuli mataqaanaa Isaaq iyo inta yare la halmaasha waxa soo hadhay. Isaaq wuxuu xoogga iyo ciidankaa u saaranayaa oo duuley ugu cagajugle hadday kaa hoos baxaan Soomaalinimadii iyaan meesha ka baxayne waa Gadabuursi. Gadabuursiga aqoonta lagu sheegay intan ma fahansana. Hadday xataa Harti kaa tageen, saamiguu Harti lahaa Gadabuursi ugu dar, xataa caqligaasi kama suuroobin. Xataa hadday Harti tageen, saami Harti leeyahay ugu darine, Gadabuursi sad fiican sii oo kanaa kugu soo hadhay, kan sad fiican sii oo wax wanaagsan sii, kanaa walaalkaaga ku garab joogay maantana maxaabiista lagaa hayo. Waxaan kuri mataqaana aad ka siman tihiin, halkana kanaa kugula dhimanaye, kan dirkaa ee Gadabuursi waxa sii. Caqligaasi kama suuro. Waa wada iimaan laawayaasha adagta. Isaaqu diin ma leh, akhlaaqad ma leh, dad xishooda ma aha, wax lala joogana ma aha, gobonnimo ma leh. Anaa kule waa Yuhuud. Yuhuudda reer Bani Israa'iil baa dhaantaba kuwa oo wallaahi bilaaho tallaahi wax loo hiliya xataa maaha addoonta addoonta dhashay.
Xaqiiq weeye in adeer waxaad sheegaysaa wargada bulsho waxaa ciltira ka hadlaya. Wallaahi waa wax jira, waa waxyi jira. Maad aragtee qarnigii inaga naga horreeyay hadeertay matala hadday siyaasad noqoto iyo xataa hadday caaqila noqotoba nolosha way ku fashilmeen, waxa ma soo kordhinayaan. Dee qarnigii Rooblaafteed iyo Ugaas Nuuriyana waynu soo dhaafnay, qarnigii legendarigo reerka ka dhalan jiray. Waxaan horta iminka nagu hogaamiyaa gebigoogaba waa jilicsan. Ilaahay wax jira maaha. Gadabuursigii cadka nool qaadan jiray maaha, laakiin imin adeer iminka generationka yara hadda soo kacaya dhalinyarada waa rag ficil leh, waa rag garanaya maad aragtee waxa u cuntama iyo waxa ay dadka ka qaadanayaan iyo waxa iyagu goosanayaan baa rag cadkooga dhacsan kara. Laakiin waxa iminka ina horkaca ee siyaasadda inagu matalaayo waxa gobolka joogayba wallaahi nolosha way ku fashilmeen, waana la iska qabanayaa, saana lagu sii fiirsan maayo, Gadabuursina sidan sii ahaan maayo. Runtaa la isku sheegayaa. Waxaad sheegaysaa waa wacyi ciltira wax ka qaata calaa wajiina ku yaal noloshaad ku fashilantee.
Wareedhe nin ciltire ma inaga aadan Ruush ahaan waxa weeyaan maxaa qorshe nooga yaala dee? Hadda maandhawiid waxaan dhegeysanayay oday aadan Ruusha oo tolkeena wuu hadlay, wuxuu dhahay nidaamka Somaliland anuu Gadabursoon u diidnay, saddex baan ku heshiinay.
Dhiladani may waalatay niyo igu waalatay.
Maya, shuubooyinku way badan yihiin inaa are waxaa shaashadaha
Meelahaasi naasaa iskala dhacayaana waa caadi, iska daa, waa ilka qoran.
Haa, shuubooyinku way badan yihiin.
Baaban saari badhilada siinka weyn.
Ku nafisa ninka.
Anuma suuq baan ahay dee.
Haa.
Intaan qolka soo furay, intaan qolka soo furay ilaa iminka waa markaan qolka soo furay imise saac baan ku jiraa?
Haa, waa joogta wadaar.
Eegayso wad aniga 3 saac baan ku jiraa. Intaan qolka soo furay ilaa iminka caydaydun bay waday, caydaydun bay waday, caydaydun bay waday. Maxaa kugu sameeyey? Block baan iska saaray dhilada dhilada.
Haa, ma inaad waxa weeyaan waxaa looma Shaashadaha ma
Haddana xishoodsiinaya. Anu naagaha bahalka wejigoodii iyo bahalkoodiiba waaye lama sheekaysto. Macalad baa weydii ftada kaga taallay. Anu qofka aan mar waa caadi, waa qofku waa dacayadiisa iyo ujeedkiisa waa soo qori karaa, laakiin hooyaday ma caayi karo, ma caayi kartid.
Haa, ma inaad
Shaashadayda haddaad hooyaday ku caydo, jas markaan saa u arag isha ku dhuftaba block iyo lileed baad saaranta. Taa la soco.
War maya, waxaa shuubooyinku way badan yihiin oo naasada meesha iskaga dhacaan. Waxa weyn ilaahu yaa ogaada see u taalo.
Waa dhegeyso inaad midaan ii sheego, eeg, midaan ii sheego, Aadan Yunis.
Naagba naagta fosh.
Inaad
Aadan Yunis inadeer waxa qorsho u yaallaa ma jiro. Reeraha qorshooyin kale ee talada leh ee go'aanada lena ma lihin. Dadkan baan isku daba joogaynaa. Wax qorshaana dad wada shirana ma nihin, dad ay qorshe u yaallana ma nihin, dad meel iskugu yimaado oo tala wada qaatana Aadan Yunis mabahaba oo waa waxaan kuli mataqaana weligii meel iskugu iman, weligiina tala kale kama wada hadal. Waagii aan xabadaha yar turtuurayna reerka haysaysanay bay noogu dambeysay. Marka inagu tala ma wadaliyin, qorshena ma wadaliyin, laakiin reerihii qorshaha lahaa Jibriil Yunis yaa ka tala oo reerkaa Chiniiska arkaysa wey. Jibriil Yunis, Maxamuud u shiraya, Faarax u shiraya, Dharaar u shiraya, Axmed u shiraya, Dudub u shiraya, waxaan kuli mataqaanaa nooc walba u shiraya wey. Kuwa go'aamaday soo jeediyaan iyo kuwa kale ee waxaan kuli Gadabuurs iyo waxaan kuli reer Nuurka iyo reer Nuur, isagu wuxuuba u dhaqmaaba reerka reer Nuur lagu yidhahdo. Wax qabiila baa kaasaan arkaa horta. Wax qabiilka lagu sheego ama reer Nuur ka noqo ama iska daa. Reer Nuur waa qabiili. Reer Nuurka haddaad maqsho waa qabiili. Islaantooda iyo odaygooda iyo islaantooda 700 jirka iyo inantooda yar ee 15 jirka waa isku caqli, waa isu wada go'aan, waa isu wada fikir weeye. Dhinac haddaad taabato reer Nuur, reer Nuur oo dhan baa taabatay. Qof reer Nuur haddaad islaysan waa wada taabatay. Reer Nuur oo dhan baad wax ka wada sheegtay. Reer Nuur oo dhan baa taabatay. Qof reer Nuur haddaad isqabateen, gebigooda waad isqabateen. Qof reer Nuur haddii laydin kardhigo, gebigooda waa laydin kardhigay. Haddaydaan saa wada noqonayn, ku kala baydhata inaad reeraha.
Maya.
Reerkii waa boodhka waa laga jafayaa, waa la baraarujinaya, keenayaa wax ka bedelayaa la odhanayaa.
Maya, maya, war in adeer Ha, inaga aadan Ruush ahaan nidaamkuu jiraa oo awood meesha aan ku leenahay, laakiin
Ma jira inaad nidaamka anu ma aaminsani badi, anu ma aaminsani. Dhegeyso midaan kuu sheego.
dee hadda shantii sano u baabaaday. Eg eg, oday baan dhegeysanaya in tira maad hole kowdhe.
Midaan kuu sheego inaad dhaqanka Aadi Yunis u yaallaa kuu sheegaya. Dhaqanka Aadi Yunis u yaalla, inta yaree lacagta haysataa ee Aadi Yunis la yidhahdo lacagta haysataa, waxaan ku reer Geelaha ilmaha idaadu baxaridaas, waxaan kuli mataqaanaa dee nimanka reer Hiile iyo waxoogayga kale yaree soo raacay dee lacagta leh, iyagu babada kule waxa lacag le meesha jira iyo waxoogayga iyaga la fikra ee la socda, waxay samayn karaan waxay iyagu ogol yihiin, suldaan ay ogol yihiin iyo waxay ogol yihiin unbay samayn karaan oo yeeli karaan iyagu. Cid kale isku reeraha ummadda iskugu necebna waynu nahay, aad baynu isu necebnahay Aad Yunis la gudiisa. Marka wax inoo suuragalaya, tale inoo suuragalaysa ma jirto. Qof Aadan Yunis ku xidhan ma jiro. Anu runtaan ku sheegaya, anu public baan ka hadlaya, binku kaa dhisi maayo. Aadan Yunis waa nacaybka oo lugale, waa cuqdadii oo lugale, maaha qabiil sida qabiilyada kale u hadli karaa. Suldaan yaroo la sameeyey haddaad aragto, ilmaha ugeelaa sameeyey, ganacsatada ilmaha ugeelaa samaysa. Haddaad aragto suldaan la sameeyey wey. Anuu inkastoon ogaaba dee suldaan Aadan Yunis leeyahay, anuu nin baan aqaanaa, waa suldaanka la yidhaahdo Jibriil Ismaaciil Dhaka Axmar. Aftahan, geesinimo, qudhac, raganimo ninkaasay ku jirtaa. Tale Aadan Yoonis uu leeyahayna uuna Jibriil Ismaaciil Dhaka Axmaar ku jirinna talama noqonayso. Inta Jibriil Ismaaciil la munaafaqadaynayo, inta Jibriil Ismaaciil waxaan kuli laga dulboodayo, inta Jibriil Ismaaciil suldaannimadiisa iyo hogaannimadiisa lagu haysto, Aadan Yoonis weligii suldaan ma noqonayo. Run baan isu sheegay.
Dee inaan waa taas ku haysano waa taa hadda eltro.
Nin ma dhegaysa, mid baan kuu sheegi. Nin maanta hadli kara oo taariikh haya oo aftahan ah oo waaye soo jiray oo 75 sano jira oo halkaas taagan, Jibriil Dhaga Axmar ba jira. Reeraha kale waxaan kuli mataqaanaa way garbinayaan oo ku xininayaan oo way wada xiniyaan gebigooda oo suldaannimadaasa xataa u diidan yihiin oo ay ku xiniyaan.
Now inagu qabiil hagaagsana maniina in adeero nagu kala geeyo. Anuma idin sheegaa Jibriil ismarkaad iska dhadhicinaysaan iyo waxa kulma taqaanaa meelaha kaga kaftama, laakiin erday in adeero ummadda kale.
Waana buufsay, waana buufsay wallahi.
Wallahi, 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 billahi, tallahi, waxaa idin dhaamaa kuli makayl qaylaa idin dhaama wallahi.